Al-Shabaab micnaha dhibaatooyin dadka ay u geersanaysa horta waxaa ka mid ah, horta jihaad hadduu jiro, micnaha hadda anina isoo dhiibiyaan nahay, cid maanta aan ka cabsanahay horta ma jirto. Dowladda gacanteeda ku jiraan sooma. Hadday maanta janno jirto oo micnaha shacabka iyo ummadda masaakiinta iyo ilmaha ciyaar carruurta iyo raad soo bixaysa janno iyo barnaamijka looga sheekeynayo, waxaan dhihi lahaa Abu Cubeyda, ninka waa Al-Shabaab weyn, iyo Mahad Karate, Shacale Dheer, afyeenka Al-Shabaab, iyo odayaasha micnaha waagii hore ilaa aan yaraay inta dhaca hadalka aan soo maqli jiray ayaa horkaci lahaayo, micnaha ishaadooyinka iyo barnaamijyaha gali lahaayo, micnaha isqarxin lahaa ee jannada micnaha dib loo ka cagatamayo, nin kastaba meeshuu ka gaaro uu ka galayo. Marka waxaan dhihi lahaa nimankaas oo kaleeto micnaha in ay horkacaana fiicneed. Micnaha meesha waxaan jiray micnaha barnaamijka la sheegayo. Marka sheekada waxay u eg tahay afka malab lagu mariy, ceelna bal lagu saara. Micnaha qofka haddii afka malab loo mariyo, ceel bal loo saaro, afkaas malabkaas intuu carabkiisa uu markasta dhadhansanayo, ceelkaas ma dareemayo, micnaha wuu ku dhacaa sooma. Marka haddaa markasta uu ku dhaha jihaadaa jiray, barnaamijaa jira, ku dhaha ceelka uu ku qodan yahay, ku dhacaysa. Marka ciyaalka yararee markasta dabka ku shubaan, dadka mas'uuliyiinta oo kaleeto way ka reebtaan. 3 sano. Shaqooyinka aan qabtay marnaba kuma qanacsanin bas, because maxaa yeelay dadka aan ka howlgalay waa dadkii dhalinyaradii meel aan isla soo joognay, qaar hataa macaskar aan iskala soo baxnay. Rag aan soo qaqabanayo mar kastaba aan xirayo meel waxaa jirta buumasiib la lahayo, micnaha ay magacaas u baxsadeen. Qofka saddex mar, afar mar la waaninaya, ka jooga laleeyahay, xarada dhexdeeda lagu xiraa. Hadduu diido uu barnaamijka waxoogaa isku adkeeyo, buumasiibka. Marka qofka aniga waa idinka fara dhudhuubnaa meesha, waan iskaga soo tegey. Ee $60 intayna ciddaada biilan lahayd oo 30 aad u tuuri lahayd, macnaha 30 aad noloshaada ka dhigan lahayd, adoo xamaalato oo dowladdaadan dhex imaado oo isoo dhiibta kuu fiican, ama gacan beelan oo kaleeto ee u badan. Daryeel hadduu jiro, marka hore $60 lisma siisan. Horta micnaha wax kasta oo fikradaada iyo maskaxdaada waa. Micnaha haddaan iska kolaariyo micnaha ummadda Soomaaliyeed dhibka aan keligay u geersan kara, micnaha haddaan micnaha ninkii amniga ahaa oon ahay meesha aan joogo oo xaradii ciidanka ku celinayo, oo ninkii maanta hooyadiis aabihiis kasoo kulmi lahaa ama telefoon kula hadli lahaa micnaha aan reebayo, waxaan ahay micnaha qof oo xayiraadka u taagan micnaha. Marka sababaha igu dhaliya waxaa ka mid ah in micnaha Al-Shabaab sideedaba ay tahay afka malab lagu mariyo, ceelba lagu saaro, waxba ka jirin waxay sheegaysa. Hadda wax ka jiraan micnaha iyaga yaabana horkici lahaa oo micnaha barnaamijkaas mar kastaba horsocon lahaa. Marka waxba kama jiraan dhan kastaba, micnaha xagga dhaqaalaha iyo xagga micnaha caafimaadka oo kaleeto iyo dhan kastaba micnaha way u liitaan. Zaaid ay ugu faraxsan yihiin, maxaa yeelay qofku micnaha wejigiisa la garan karaa. Aniga amnigaada ahaa ma dhahay micnaha hebel maxaad dareensan tahay oo ma bixi rabtaa camal igama yeelayo, ilaa haddaan dhahay igama yeelayaba, laakiin qofku micnaha wejigiisa la dareemi karaa sooma, shucuurtiisa. Ciidanka zaaid ugu faraxsan yahay Al-Shabaab in micnaha ay waxaan badanaa u badinayaana haddii waqtiyada wixii ka dambeeya in rag badan imaan doonaan sideedoo kale ay iskaga soo tagan doonaan. Barnaamijkan waxaan leeyahay meesha anigii amniga ka ahaa oo Bakool u qaabilsanaa waa iskaga soo tegay oo xaalada jira. Aniga waa idinka fara u dhuubnaa meesha, waan iskaga soo tegay. Ee $60 intayna ciddaada biilan lahayd oo 30 aad u tuuri lahayd, macnaha 30 aad noloshaada ka dhigan lahayd, adoo xamaalato oo dowladdaadan dhex imaado oo isoo dhiibta kuu fiican. Dabkayaan ladinku gurin, meesha jihaad ma jira, iskaga soo tagan ilaa. Dowladda iyo shacabkeeda dhammaan meel kastoo joogaan iyo nin kasta wejigayga arko, waxaan ka codsanaya in lii cafiyo. Horta marka hore Al-Shabaab waan ka soo dhammaaday, si micnaha guriga qofkii lahaa uu soo xirto uu soo taga oo kaleeto iskaga soo xiray buuggeeda, waan iska soo laabay. Marka shacabka iyo dowladda waxaan ka codsanaa, mar kastana aan ka codsanaya inay iska ka cafiyaan micnaha wixii hadda ka hor aan sameeyey oo amni ahaan oo u qaabilsanaa Al-Shabaab, waan iska laabay buuggaas. Micnaha waxaan ka codsanaa marka inay i cafiyaan. Markaan meeshaan hadda ka faahfaahiyo arrimo meenaan aan malaysanayno maskaxdayna mar aan kusoo dhicin ayaan kala kulmay. Micnaha way ka mid tahay kowdii markaan isoo dhiibayo askarigayga hore imaaday, zaaid aan u cabsaday horta. Micnaha markii hore ma dareensaneen, hadda maanta niyow bal samaanoo iska fiiri, waaba isoo dhiibtay, dowladda isu dhiib, sidii lagu yeelo haba lagu gowraco, micnaha isu dhiibaa. Micnaha niyaddeeda marka hore ku programsanay, laakiin waxaan dareemay naxariis zaa'id weyn. Dowlad askari oo kaleeto markaan isoo dhiibay, si tartiib ah, jaw degan ah, markaas wareerin, tartiib u ii baaray, tartiib mooto isoo saaray, qoladana sudugu gacanta iga saaray, tartiib si wanaagsan oo micnaha Nidaam qof bini'aadan loola dhaqmo waa layla dhaqmi, laakiin markaan banaanka joogay oo kaleeto xagga nimankaas aan ka tirsanaa, ma usan malaysanayna marnaba in macnaha ay barnaamijkaas oo kaleeto aan la kulmayo, in xerag iyo jijiid iyo micnaha Al-Shabaab imaade, haddana hadda amniyaad haddaa sheegto, haddana bising haddana lagu kac doono, dhibaato badana micnaha aan zaaid ugu cabsanaya nafteyda. Hadda waxaa ii qorshaysan barnaamij, ii qorshaysan barnaamijkaas oo ah horta dowladda marka hore inay cafiso iyo shacabkeeda iyo barnaamijka iyo dowladda madaxdeeda iyo wax dhan inay la cafiyo horta marka hore. Markaas ka bacdi waxaa ii qorshaysan saacaddan hadda laga bilaabo iyo saacaddan soo dhiibaba xirfadda macnaha Al-Shabaab aan ka keenay waa macnaha alaab aan wato waaye, boorso garabka igu jirto oo kale. Xirfaddaas macnaha Al-Shabaab aan ka keenay waxay samaysaa waxyaabo badan oo magaalooyinka ay ku samaysaa jirta, macnaha ay soo dirsatay inaan kaga hortago, macnaha bilcagsi macnaha aan ku sameeyo barnaamijkii ay soo dirsatay, aan ready u ahaado, u taagnaado macnaha si aan dowladda ugu kaafiyo, ugu hortago macnaha sharteeda, ummadayda macnaha aan si wanaagsan ku dhex joogo. Haa, laba sariyaan u hayo macnaha, laba sariya, laba sariya niyo hadda aan macnaha dhankan kale ileen carabi ahaan luuqadu wax kasta waxay kugu siiyaan. Laba sariya hadda oo kaleeto laba meel ay kala degan yihiin, macnaha waa 100 iyo 250, 250 oo kale ciidanka, laba urur oo kale macnaha. Labadaas urur waxaan magaca amniyaadka watay macnaha. Haa, Bakool ka howlgale macnaha Yeedi Caati dhankaas. Yow, horta magaalooyinka badana waxaan macnaha ka cudur daarana, magaalooyinka uma badneen, laakiin ayse tahay waxaa macnaha khasab biyan ninka hadduu amniyaad yahay, amni khaariji iyo macnaha daaqili waay macnaha. Iyaga saas ay u isticmaalaan luuqadda carabiga, zaaid u isticmaalaan nimanka. Marka markay magaalooyinka oo kaleeto u dirsadaan, wax la dhibaateeyo horta waa hooyo Soomaaliyeed mar kastaba, ilaan hooyo maanta wiilkeeda haddaa la dilo waa tambarooranaysa iyada waay. Marka waxa haddana macnaha gablamayo oo macnaha ay reerkoodii ama ninkoodii oo kaleeto waynayo waa gabdhihii Soomaaliyeed oo annaga nala dhashay. Marka Al-Shabaab mar kastaba tilaabo ay qaado waxay dhibaatayso waa shacabkii. Taas waxay tahay xeelad macnaha amniyanimo adeegsanayna waaye. Xeeladaas oo ah maanta kaamera lagaa qaadi karaa, kaamirada lagaa qaada qof adoo safar ah oo kaleeto kaamera aan kaa qaadayba waxaan usii diri karaa ilaa iyo Buurdhuxule, Buurdhuxule safar ku tahay qofka noocaas waa, sawirkiisana noocaas waaye. Marka waxaa fududaanaya sidii macnaha aday qorshaha lagugu fulin lahaa oo kale. Marka saasay u diideen magaalooyinkan. Haddaan sii wareystay oo macnaha rag iyo fara fara dhudhuuban oo wareystay, maxaa jiraan dhahay macnaha magaalooyinka maxaa loo go'doomiyey? Magaalooyinka haddaan isku furno halaha gacanteena ku jira gacanta ka baxaya camal saybaabaa liigu yiri macnaha. Haddii sii fafaqono haddana ayagaan sii dhex joogo inay iga dhaba aan macnaha shaki iyo barnaamij kale uu ka imaadaan ka cabsaday. Ani waa la socday, maxaa yeelay 24 saac teleefoonkaygu ii daaran yahay. Nin macnaha lasoo wacaayo oo maanta meel hebel aan galnay, barnaamij intaasaan macnaha ka faa'iidnay camal ay leeyihiin aan ahaa macnaha liisoo sheegaya. Marka raggan kale oo macnaha dhalinyarada kale oo ciidanka ah telefoon uma daaro. Caqabadda koowaad oo haysato waxaa ka mid ah telefoon laan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 6 bilood joogo front, 6 bilood. Marka reerkiisi inuu xaaskiisa mar hore dhintay ama cunugiisa ama hooyo oo kaleeto macnaha inay mar hore dhintay iska dhici karto. Marka wuxuu ka hor helaa marka la fasaxo oo kaleeto, markaasaa nambarkiisi loo daaray, waa la kor imaan karaa leh, ma ogaan karaa macnaha. Waxaa sabab macnaha haddaa loo sheego oo Al-Shabaab markasta meel hebelaa laga duqeeyey, nin hebelaa oo kaleeto dhintay, haddii barnaamijkaas oo kaleeto uu gaaro, waxaa waaye macnaha shoog ay qaadeen dhalinyaradii dhan iyo ciidankii meesha ku carbisnaa oo meesha ku xaraysnaa. Marka Tiyeeglow duqeyna Jubbooyinkan jiray, saasaan jeclaa. Suuqa khudaarta way baaba'day horta. Qof joogan waraysta ani marka ida Saakow meel ay dhahanaan joogay. Jugta habeenka markaan maqalnay waan wareystay oo waxaan dhahay, "Nin maxaa jira meesha, maxaa ka dhacaya?" Diyaaraha wax duqeynaysa fuusta shidaal ah. Marka hore barnaamijka hore waa laga weynaaday, fuusta shidaal ah imaanaysa. Fuusta shidaal markay dhulka kusoo dhacday kadib qaraxii laga soo daba tuura mana si uu barnaamijkaas u weynaaday macnaha. Marka odayaasha meesha ka hadashay hadda ka dhawaajisay oo kaleeto waa odayaasha tubada ay ku sureen u horseedaya macnaha ee wadadii loo soo mari lahaa Shabaab ay u soo mari lahayd ee shacab. Odayaashaas waxaan dhihi lahaa, horta waxaad qaldaysiin ood macnaha mar kasta u dhakraysiin waa umadiina. Horta waxaad macnaha unuqabataynaysiin oo macnaha Al-Shabaab aad u jiljilaysiin oo xoolaha ugu qaadaysiin waa dadkii shacabka ahaa aad ka dhalateen, aad kusoo dhex korteen, ood intaas daadaas hadda garka aad ka wada cirroodeen ood waayeelatihiin, aad daadaas kusoo gaarteen. Marka ummadda ha u cunuqabateynina nimankan nabadiidka oo duurka ku jiro oo dhibka badan leh. Saasaan dhihi lahaa.
Ka Wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank